Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo sheegtay in gaboodfallo waaweyn Somaliland ay ka geysatay gudaha magaalada Laascanood, iyo xubno saraakiil oo xilligan dacwad culus lagu soo oogi doono oo Somaliland ka tirsan. Maxaase xilligan kala socota warkan ka soo baxay Qaramada Midoobay ee u hiilinaya shacabka SSC? Go-aankaas cidda ka dambeysay? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kala tegay kulan goordhow ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maxaase kulankaasi looga hadlay? Dhinacyada go-aan ceynkee ayay soo saareen? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqoto, hanaga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, xubno ka tirsan Qaramada Midoobey oo dhowaan booqday gudaha magaalada Laascanood ayaa qiimeyn guud waxa ay markaasi ku sameeyeen dhibaatooyinka ka dhacay halkaasi. Hase yeeshee, Qaramada Midoobey bayaan ay soo saartay ayaa waxaa xilligan markaasi lagu sheegay in ay Qaramada Midoobey qaadi doonto tallaabo deg deg ahi oo looga jawaabayo cid allaale ciddii ku lugta lahayd xasuuqa ka dhacay gudaha magaalada Laascanood. Dhinacyo badan oo saraakiil ah ayaa markaasi la xaqiijiyay in ay ku lug lahaayeen gaboodfallada ka dhacay gudaha magaalada Laascanood iyo dhibaatada shacabka lagula kacay, waxaana Qaramada Midoobey ay sheegtay in tallaabadeeda ay ku wajahan yihiin cid kasta oo mas-uuliyad oo markaa ku lahayd dhibaatada ka dhacday magaalada Laascanood. Maamulka SSC Khaatumo ayaa dhankooda waxa ay markaasi soo dhoweeyeen bayaanka kasoo baxay Qaramada Midoobey oo iyadu markaasi ku shaacisay qeybaha kala duwan ee baraha bulshada ay ku leedahay, waxaana dhinacyadu ay si toosa usoo bandhigeen in ay Qaramada Midoobey si weyna uga walacsan tahay xaaladda kasoo kordhi karta gudaha magaalada Laascanood iyo abaabulka deegaanadaasi ay ka wadaan dhinacyada ee Somaliland oo mar kale qorsheynayso in duulaan xoogan ay ku qaado magaalada Laascanood. Laascanood waxa ay markaasi xilligan dhinacyada ciidanka ku sugan iyaguna ay ku jiraan diyaargarow adag, waxaana Qaramada Midoobey ay si weyna uga digtay xaaladaas iyo weliba waxyaabaha markaasi kasoo kordhi kara. Dhibaatada xooggan ee dhinacyadu ay si toosa usoo bandhigeen ayaa qorshaheedu iyo biyodhaceedu markaasi lagu tilmaamay in guud ahaan dhinacyadu ay toos usoo bandhigaan, iyo weliba xilliga Somaliland oo iyaduna walaac xoogan ka muujisay bayaankan kasoo baxay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay waxa ay markaasi dul istaagtay saraakiil badan oo dhinaca iyo weliba Muuse Biixi ku-hayb ahi inay duulaankaasi ku lug lahaayeen, kuwo kalena ay haatan qorsheynayaan inay ka geystaan gudaha magaalada Laascanood. Shacabka deegaanadaasi SSC Khaatumo dhowaan kacdoonkii ay sameeyeen ayaa u miro dhalay in ay markaa Somaliland ay dibadjoog ka noqoto magaaladaasi Laascanood. Dhibaatooyinka badan ee ka dhacay waxaa qayb ka ah duqeymo arxandarra oo ciidanka Somaliland ay muddo ku garaacayeen hubka culus gudaha magaaladaasi, waxaana dad u badan birimageyda ay dhibaatada xooggan ay kasoo gaartay, kuwo kalena ay haatan weli la ildaran yihiin oo dhaawacyadooda lagu dabiibayo gudaha dalka iyo weliba dibaddiisa. Shacabka deegaanadaasi isku tashigooda waxa uu markaasi noqday mid u miro dhalay, inkastoo dad badan noloshoodu ay galaafatay dhibaatadu halkaasi ka dhacday. Somaliland weli ma aysan ka quusan inay mar kale magaaladaasi ay dib ugu rogaal celiso oo ay qabsato, balse dhinacyada ciidanka SSC Khaatumo dhankoodu marar kala duwan waxa ay fagaaraha dagaalka cashar lama ilaawaan ah ugu dhigeen Somaliland oo maxaabiis tiro badan ah gudaha magaalada Laascanood xilligan loogu haysto.
Hub iyo saanad military ayaa sidoo kale qayb ka ah waxyaabaha Somaliland dagaaladii dhacay looga furtay, waxaana marba marka kasii dambeysa sii soconaya in dhinacyo kala duwan ay weli qorsheynayaan in gudaha deegaanadaasi ay dhibaato xoogan ay ka geystaan, balse Qaramada Midoobay warkan ka soo baxay ayaa wax kasta bedeli kara ayay leeyihiin dhinacyada siyaasadda ku foogan ee deegaanadaasi sida tooska u falanqeeya. Waxaana marba marka kasii dambeysa sii kordhaya cadaadiska xoogan ee Somaliland uga imaanaya dhinacyada caalamka oo ku wajahan inaysan qaadi karin tallaabo duulaan oo ku wajahan magaalada Laascanood. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa goordhow madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa kusoo gabagaboobay kulan natiijo la-aan kusoo dhammaaday oo dhex maray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo looga hadlaya arrimaha dardargelinta iyo weliba heshiisyadii dhowaan golaha wadatashiga qaran ay ku gaareen magaalada Muqdisho marka laga reebo dhinaca Puntland. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa si weyn Villa Soomaaliya xilligan ugu kacsan, waxaana guud ahaan uu ka biyadiidsan yahay qorshayaal qoorqabad uu u arko in Villa Soomaaliya ay ku cadaadinayso inuu baarlamaanka horgeeyo. Waxaana dhinaca kale Aadan Madoobe uu noqday dhinka iyo weliba xilligan dhinacyada baarlamaankana uga imaanaya cagajugleyn ku saabsan in ay diyaarin doonaan mooshin isaga xilka looga tuurayo. Hase yeeshee waxaana sidoo kale Aadan Madoobe khilaaf xoogan uu kala dhexeeyaa guddoomiye ku-xigeenada golaha ee shacabka, kuwaas oo iyaguna ka biyadiidsan qorshaha iyo weliba habka uu markaasi wax u wado Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Guddoonada kale ahi Sacdiya Yaasiin Samatar iyo Abshir waa Cabdulaahi Maxamed Abshirow oo isaguna markaasi si weyn xilligan siyaasad ahaan ay u kala fog yihiin Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa Villa Soomaaliya waxa uu markaasi xilligan usoo bandhigay in qorshaha ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ee xilligan dalka ay doonayaan inay ka qabtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa aanu socon karin, isaga oo markaasi sheegay in digniinaha iyo weliba war-saxaafadeedyada kasoo baxaya dhinacyada mucaaradka ay toos uga digayaan inuusan qaadin tallaabo dalka carqalad gelin karta. Ammaanka iyo xasiloonida ayuu sheegay in dhibaato xoogan ay uga imaan karto markan haddii Soomaaliya wax aysan heshiis ku ahayn siyaasiyiinteedu uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisu hadaladaasi markii ay kasoo baxeen Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo shirkii ay wada yeesheen fashilka uu kasoo dhammaaday, waxa uu guud ahaanba ka biyadiiday qorshayaasha xoogan ee Aadan Madoobe uu xilligan usoo bandhigay, waxaana halkaasi natiijo la-aan uu kusoo idlaaday kulankii dhinacyada u dhexeeyey, iyada oo guud ahaan dhinacyada siyaasiyiinta dhankoodu ay xilligan Aadan Madoobe ay ku cadaadinayaan in Villa Soomaaliya tallaabooyinka aan heshiiska aysan ku ahayn saamileyda siyaasadda ay qaadayso haddii uusan ka hortegin dhibaatada iyo weliba carqaladu ay noqon karto in guud ahaanba dhinacyadu ay toos ah xilligan iyaguna tallaabooyin kale oo kasoo horjeeda dhinaca Villa Soomaaliya ay qaadi karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan 15-kii bishan ay u buuxsantay 2 sano, haatan waxaa markaasi u harsan 2 sannadood, isaga oo markaa diyaarinayo qorshayaal badan, waxaana guud ahaanba gacantiisa xilligan ka baxsaday siyaasiyiin badan oo isagu dagaalka kula jiray xilligii uu xukunka kula dagaalamayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana guud ahaan siyaasiyiinta ay kala tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo isagu guud ahaanba xilligan Villa Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso marar kala duwan digniin xoogan u diray. Hase yeeshee digniinaha iyo weliba hadallada kasoo baxaya siyaasiyiinta ayaa Aadan Madoobe mowqifkiisa guud ahaanba bedelay, waxaana isaguna sidoo kale aan gacan lagu hayn guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo marar kala duwan Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah kula kulmay, balse natiijo badan aan kulamadaasi ka soo bixin. Haatan kulanka Aadan Madoobe ayaa u muuqda mid markaasi hordhac u ah guuxa siyaasadeed ee gudaha magaalada Muqdisho ka taagan iyo weliba In muddo ah oo ay dhinacyada mucaaradka iyagu ay dirayeen baaqyo iyo war-saxaafadeedyo kala duwan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan mucaaradku ay ku cadaadinayaan in uu ka laabto go'aanada golaha wadatashiga qaran ay wada gaareen. Waxaana xilligan mucaaradka guud ahaanba geed fadhi u ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isaguna sidoo kale tallaabooyinka Villa Soomaaliya u arka mid aan waafaqsanayn shuruucda dalka u taalla.